Ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa cabasho xoogan ka muujiyey xirnaanshaha wadooyinka qaar ee Muqdisho. Dhanka kale, munaasabad loogu dabaaldegaya 50 sano guradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka asluubta ayaa maanta lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cabdiraxiin Ibraahim warka duhurkani soo saaraya qodobkaasi inoo eegaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo sidoo kale qaar ka mida xarumaha maamul goboleedyada maanta waxaa lagu qabtay munaasabado lagu aasaasayo laguna dabaaldegayo 50 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasaasay loona taagay ciidanka qaranka oo ka mid ah ciidamada halbowlaha u ah Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno fara ku tiris ah oo golihiisa wasiirada ah ayaa maanta Muqdisho waxay uga qayb galeen munaasabadaasi, waxaana munaasabadahan ay ka dhaceen magaalada tan Muqdisho qaarkood. Xirnaanshaha waddooyinka qaar ayaa saameyn xoogan waxay ku yeesheen shacabweynaha ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Saaka waa berigii hore ayaa dhammaan la xiray waddooyinka ugu muhiimsan magaalada, sida waddooyinka Wadnaha, Maka Almukarama, Soddonka, Warshadaha iyo dhammaan waddooyinka soo gala kana baxa meelaha ay ka dhacayaan munaasabadahani. Dadka qaarkood ayaa waxay ka soo lugeeyeen masaafooyin aad u dheer, waxayna cabashooyin ka muujinayaan habdhaqanka aan wanaagsanayn ee ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamo aan horey loo arkin oo dowladda Soomaaliya ay dhigtay halbowlaha magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Qof ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho oo la soo xidhiiray idaacadda Simba, masaafo dheerna soo jaray, ayaa waxa uu sheegay in weligood aysan arkin wax la cayna waxa ay saaka arkeen, isagoo sheegay in isaga qudhiisa loogu hanjabay dil haddii uu ka laaban waayo waddo uu doonayo in markaasi uu jaro. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in aysan u dulqaadan karin habdhaqankan aan wanaagsanayn oo ay la soo baxeen ciidamo uu sheegay in aysan weli horay u arkin.
Horta aniga waa subaxii koobaad oo weligay idaacad ka hadlo, ma garatay? Weligay iyo Allahay cidnana ma dhaliilin, cid ma ammaanin, qof shacaba oo caadigahaan aha, ma garatay? Saakay hameen hore dee waatii madaxweynuhu khudbeeyo yiri doorashaa loo dareeraya adduun. Saaka guurdarraan ku soo toosnay, dhibaataa dhacday. Jidka Warshadaha meeshuu ku dhammaado, aniga waxaan ka soo tegey Caymiskaan ka soo tegey, lug baan waxaan ku imid baalka la yidhaah Sooda, ma garat? Meel walba waa xiran tahay, jogboonta walbaa la xiray. Asluub ayaa maanta faystaynaysaa laleeyahay. Waxaanu annagu arki jirnay biliisku markay faystaynayaan oo kale waxay xiran jireen meesha ay ku faystaynayaan meel u muuqata, ilaa cidna uma soo gudub kartee dhagaxdooda iyo ciidankooda ay dhiganayeen. Midaanu maahan ciidanka asluubtu, maahan arrinta ay saakay faystadoodu, maahan mid oo dad lagu taabanayo weeye. Naagihii isbitaallada loo waday bajaajyadii waa guddi waayeen, jid walba waa xiran yahay, dukaan iska dhaaf, odayaashii waa yeeladahay waa soco waayeen. Saakoo dhan jidadka jidkii aan marnaba qori aa ka habuunta nala ka gelinayo. Dee maxay u celin? Waa askari la siiyey, maaragtay, la yidhi jidkaas yaan qof soo marin. Maxaad u malaynaysaa? Iga laa markaa tidaaha waa guddayaa, naagihii yidhaahdiin qori salkiisa ku dhufanaya, iga tag uu leeyahay. Isagaa waxaa war nin asluubta odagii lahayd, ninkii iloo ha baxo, ninkii lugloo ha baxo, ha baxo, oo dadka cadaabaya dal loo dhiibay iyo ciidan loo dhiibay miyaa war ciidan noqonaye? Naxariis laa waa haysta, iyaguna waa naxariis la waayaale.
Inkastoo dhagaha shacabka ku dhaqan magaalada tan caasimadda ah oo tiro ahaan la qiyaasay inay dhan yihiin 3 milyan oo ruux ay ka daaleen xirnaanshaha waddooyinkan magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho, haddana madaxda ugu sarreysa dalka sida Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre, golihiisa wasiirada ayaa dhowr jeer waxay ka soo hormuuqdeen kaamirooyinka Soomaalida, iyagoo sheegay in aysan jiri doonin wadda xiran. Febraayo 13-keedii 2019-kii, Madaxweyne Farmaajo oo mar ka hadlayay munaasabad ay dhigteen ciidamada booliiska ayaa amar ku bixiyey in la furo dhammaan waddooyinka xiran ee Muqdisho. 2 sitimaan ka horna wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo dhinaca midig uu ka fadhiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iyana waxay sheegeen in la furi doono waddooyinka Muqdisho, balse hadalladaasi ayaa waxay noqdeen kuwa hal bacaad lagu lisaya. Habdhaqankan aan wanaagsanayn ee loogu daray haddana xirnooyinka waddooyinka Muqdisho waa dharbaaxooyin isxixigo oo ku dhacaya shacabka ku dhaqan magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho.
Kooxaha hubaysan ayaa maanta gudaha degmada Afgooye ku dilay askari ka tirsan ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya. Cabdinaasir Daahir Aadan ha inoo dhammaystiro.
Wararka aynu ka helayno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in maantay degmadaasi lagu dilay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda. Waxaa la sheegay in koox hubaysan ay askariga ku toogteen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay inuu ahaa dilku mid qorshaysan oo ay fuliyeen kooxa ku hubaysan bistoolado, waxaana goobta isaga baxsaday kooxihii bistoololeyda ahaa ee dilka geystay. Goobta uu dilku ka dhacaya ayaa waxaa soo gaaray ciidanka ammaanka degmada, waxaana ayna goobta ka sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dableydii dilka geystay. Ciidanka ammaanka ayaa sameeyey sidoo kale howlgalladaas ay ka sameeyeen degmada, mana jirto cid ay usoo qabteen falkaasi ka dhacay maantaya degmada Afgooye. Dhanka kale, Shabaaba ayaa sheegtay dilkaasi loo geystay askarigaas ka tirsanaa ciidanka dowladda. War ka soo baxay Shabaab ayay ku sheegteen inay dilkaasi ka dambeeyeen, waxa ayna sheegeen inay qeybaha sare ay ka toogteen askarigaas oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danaba. Maamulka degmada iyo kan gobolka midna kama hadlin dilkaasi loo geystay askarigaasi. Dhowaan waxaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay, Allah u naxariistay, weriya Cabdiweli Cali Online oo ka mid ahaa wariyaasha inta badan kasoo warrami jiray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasira. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu bilaabay abaabul ciidan oo ka dhan ah ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dejisay qorshe Al-Shabaab looga saaraya degmada Bu'aale oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Waxaa weli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uu ka jiraa deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana jira in deegaanada maamulka Jubbaland ay ku wada sugan yihiin ciidamo ay dowladdu dhowaan geysay iyo kuwo ka amar qaata maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana jira in cabsi xoogan ay qabaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo ka cabsi qaba in dagaal halkaasi uu ka qarxo kaa oo u dhexeeya ciidamadii dowladda ee dhowaan halkaasi geystay iyo weliba ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Saciid Axmed oo horey u ahaa ciidamada daraawiishta Jubbaland, ahaana sarkaal ka tirsanaa ciidamada daraawiishta, oo Simba la hadlay ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada Kenya ay isku dhinac yihiin. Waxa uuna sheegay in ciidamadaasina ay doonayaan inay ka hortagaan ciidamada ay dowladdu geysay gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu halkaasi geysay qorshahooduna uu yahay inay la wareegaan caasimadda maamulkaasi Jubbaland, deetana ay doorasho halka ay ku qabtaan. Balse waxaa la sheegay in warkaasi uu ka war helay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidaasi darteedna ay ciidamada daraawiishta iyo kuwa Kenya oo isku dhinaca ay isku raaceen, kuwa oo gaaray degmada Jamaame, iyagoona dhigtay jidgooyooyin si ciidamadaasi aysan u gudbin.
Dhaqdhaqaaqyadan walaal way jiraan, meelo kala duwan bayna ka socdaan, waana maaragtay deegaanada Jubbaland, balse waxay maaragtay dhaqdhaqaaqyada waxay yihiin kuwo kala duwan. Deegaanada Jamaame iyo eriyada maaragtay waxa waaye Afmadow iyo Soona Bu'aaley, dhinacaas waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan maaragtay ciidamada Jubbaland, waana abaabul guud oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Muhiimadana waxay tahay in deegaanada Jamaame iyo dhulkan maaragtay haystaan Al-Shabaab in dib maaragtay gacanta Jubbaland ay usoo galaan. Runaantii Axmed waxa weeyaan waa isagoo kaashanaya ciidamada maaragtay AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya, wuxuu maaragtay diyaariyey howlgal uu maaragtay ku qaadayo deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ujeedadana waxay tahay in waxaad moodaa labada dhinacba ay maaragtay u kala tartamayaan magaalada Bu'aale oo ah caasimada maamul goboleedka ee Jubbaland ee rasmiga ah. Axmed marka wuxuu maaragtay ka gaashaamanayaa in dowladda federaalka ay inta maaragtay dhulkaasi soo xoreyso in haddana ay horey ugu soo gudubto Saakow iyo Bu'aale. Haddii mar Saakow iyo Bu'aale maaragtay ay soo gaartana, waxaa maaragtay meesha.
Dhanka kale, Siciid Axmed oo sii hadlaya ayaa sheegay in mar weliba la filan karo in ciidamadaasi ay diriraan, islamarkaana isku dhacyo, barakac, dhimasho iyo dhaawac intaba ay imaan karto.
Waa suuragal labada dhinac inay maaragtay dagaal inuu dhex maro, mar walbana waa la filan karaa. Waxaa weeyaan waxaad ogtahay dowladda Beled Xaawo hadda ciidamadii Jubbaland iyagoo isku hor fadhiyaan, wax waawaan oo ilaa hadda la galay ma jiro. Sidoo kale isku dayo odayaasha dhaqanka ay raadinayeen, ay ku raadinayeen inay ku dhexdhexaadiyaan, yaa mataqaanaa waxaa waaye fashilmay. Walow 24kii saac ee lasoo dhaafay xitaa xisad cirka maaragtay isku shareertay oo Beled Xaawo xalay dadka inta badan meelo kamid ah xitaa ay ka baxeen oo ay ka qaxeen dadka shacabka ah, kadib markii maaragtay la sheegay in dowladda ay weerar iyada qaadayso, ay ku qaadayso maaragtay waxa weeya Jubbaland ciidamadeeda kusugan Beled Xaawo, oo xisadaasi ay keentay in dadkii cabsi haddana maaragtay horle ay soo wajahdo.
Tan iyo markii dowladda ay ciidamo geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa is soo taraya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi Jubbaland.